وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل التاسع ما يتعلق بالمال والمتاع. الفصل هذا كان الفصل فصل fasalkaasoo ataasicu ee sagaalaad maa yaladii ladii ayuu u fasal yahay yatacallaqu ka hadlaya maaga bilmaali maalka iyo walmataaci wa bilmataaci alaabta ka hadlaayuu fasal u yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeena 32 duruusta kitaabka ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaankaa baan ka hadlaynay weli. Marka ciwaanka ka hadalkii ayaan anaga ku socona. Wuxuu yidhi: wa ama adarba nooc darbi wa asaalithu ee saddexaad, awalka iyo thaaniga waan soo qaadanay. Fa huwa darbiga maa ay ladii waa takhtalifu lxaalaatu xaalaada ay iskhilaafayso fi tamaduxi is-ammaanida dhexdii xaalaada ay isugu khilaafayso bihi darbiga lagu markaasna faano waa laisku ammaano waa watafaaquri wa fi tafaaquri fan uu isku khilaafaya bisababihi darbiga sababkiisa lagu faano, watafdiili fadlid lagu faano liajlihi darbiga aawiil isugu faano ay markaasina isku khilaafaysaa xaaladda. Wuxuu yidhi nooca saddexaad waxa weeyaan waa shay xaaladda ay isu khilaafayso. Maxay isugu khilaafaysaa? In laisku ammaano iyo in laisugu faano ka asaga sababkii oo fadlid laisugu faano oo nuucaasi daraaddii laisugu faano xaaladda way ku kala dubnaanaysaa. Wadaalika ka kathrati almaali maalbadnaan oo kale u ah. Fa saaxibuhu maalka saaxiibkii cala aljumlati dubdub ahaan mucadamun waa mid la weyneynayo cinda alcaamati caamada agtooda lagu weyneynayo, liictiqaadihaa caamada ictiqaadinteeda awi ayaa markaasuna agtooda ugu weyn yahay. Tawasalu yani tawasaluhaa caamada inay gaarayso bihadihi suurat, yacni aabbihii saaxibkaasi ilaa xaajatihaa caamada xaajadeedna ay ku gaarayso markaas ay ictiqaadinaysa.
Watumakana haa caamada aqraadahaa muraadiyadiida bisababihi saaxiibka sababadiisna markaasna ku suuragelida ictiqaadinaysa. Wa ilaa haddii sidaasi uusan ahayn, falaysa maalka fadiilatan maaha fii nafsihi, maalka fadiiladiisa maaha, isaga fadlin uu leeyahy maaha. Famataa waqtigii kaana almaalu maalka bihadihi suurati uu ahaado, wa saaxibuhu maalka saaxiibkiisana munfiqan uu ahaado mid maalka bixinaayo, lahu lilmaali bixinaayo, fii muhimaati man muhimaadiisa dhexdiinana uu ku bixinaayo, mankoo ictaraa manka hu saaxibka haa soo dhawaada waa waamala manka uu saaxibka yadiyiiliyo, wa tasriifahu maalka iilidiisa fii mawaadicihi boosaskiisa dhexdii lagu iilo, mushtariyan inuu ku soo iibsado buwaayo bihi maalka almacaalii sareeyaal iyo wathanaa aman hanahu alxasana ee wanaagsan, walmansilata uu ku soo iibsado mansiladaasoo fi lquluubi ahaa. Kaana maalka fadiilatan ayuu ahaana fii saaxibihi maalka saaxiibkiisa dhexdeeda, cinda ahli dunyaa adduunyada ahalkeeda agtooda. Wa idaa sarafa saaxibkahu maalka fii wujuuhi lbiri samafalka wejiyadii dhexdii haddii uu ku iilo, wa anfaqa saaxibkahu maalka fii sabiili lkhayrina uu ku bixiyo, wa qasada saaxibka bidaalika sarfiga lilaahi ilaahay dartiisa uu la qasdo, wadaara daar uu la qasdo daartu alaakhirati ee dambe, kaana maalka wuxuu ahaana fadiilatan ayuu ahaanayaa fadiilo cinda alkulli dhammaan bikulli xaalin xaalad kulligeed. Wuxuu yihi sheekh raxima allahu tacaala, macnaha maalka badnaantiisa, maalka ninka iskale jumlo ahaan, macnaha duubduub ahaan waa hadalka markaan ijmaalino, waa qof la weyneynayo caamada agtooda, qof lagu weyneynayo waa caamada. Dadka aan madaxda ahayn oo culimadan ahayn baa caama la yidhaahdaa. Ninka markuu hanti leeyahay caamada way bunbuuniyaan. Maxayna u bunbuuninayaan? Waxay aaminsan yihiin caamada ninkaas oo xoolaha iska leh xaajaadkooda inay markaas inay ku gaarayaan ay aaminsan yihiin, oo ina uu suurogelayso caamada muraadiyadooda ninkaasi xoolaha iska leh sababtiisa inay ku suurogelayso wax walba uu siin karo, uu awoodi karo, macnaha haddii ayaga ammaanaan saasay aaminsan yihiin. Hay, haddii maalka sidaasi uusan ahayn oo mucadamun cinda alcaama, maalka asaga nafsadiisa ma aha fadiila, ma aha. Maalka haddii uu ahaado suuraddan, saaxiibkiisana uu ahaado maalka mid bixinayo oo qof muhimaadiisa dhexdiina ku bixinayo. Hay, mankoo ictaraa manka hu saaxibka kii xoolala usoo dhawaado waa oo qaraabadiisii ah ama asxaabtiisii ah ama ahalkiisii ah. Hay, macnaha man ictaraa bimacnaa yaksha soo daboolo waa oo haddana yadiyiiliye, asaga wax ka yadayiiliye, inuu wax siinayo, uu garab siinayo, waxa uu ka helayo unbuu yadayiilinaya, unbuu yadayiilinaya. Iyo maalka iilidiisa oo boosaskii wanwanaagsanaa loo iilo Oo meelihii loo baahnaa in xoolaha lagu bixiyo uu ku bixiyo, asigoo arrimahaasi ku iibsanaya sananyaal iyo ammaan wanaagsan iyo derajo qaali ah oo qulubta dhexdeeda ahaa. Haddii arrimahaasi uu u iilo maalka, markaas wuxuu noqonayaa fadiilo ayaa ninkii lahaa buu u noqonaya oo adduunyada ahalkooda agtii ya fadiilo buu ku noqonaya. Haddii xoolaha kii lahaa uu xoolihii iilo oo samafalka ya wujuuhdiisa kala duwan dhexdiisa xoolaha uu ku bixiyo, oo xoolihii Ilaahay waddadiisa oo waddadii kheyrka aheydna uu ku bixiyo, arrimahaas marka uu ula doono Ilaahay dartii iyo aakhiradiisa darteeda uu ula qasdo, dhammaan wuxuu ahaanayaa marka maalka fadiilo buu ahaanayaa cinda alcaama, cinda ahli dunyaa, dhammaantooda agtooda wuxuu ku ahaanayaa wax fiican buu ku ahaanayaa, xaalad walbana la mahadinayaa. Wamataa waqtigii kaana saaxibuhu saaxibulmaali, maalka saaxiibkiisa uu ahaado mumsikan ay bakiilan, bakiil uu ahaado, lahu lilmaalina bakiilaayo, gayra muwaajihihi, maalka mid jihinaya geyrkiisa uu ahaa, wujuuhahu, maalka wejiyadiina loo jihiyo, xariisan uu ahaado mid dadaalaya calaa jamcihi, maalka jamcintiisa ku dadaalayo, wacaadata kuhruhu, maalka wacad caada calaa jamcihi, caada kuhruhu, maalka badnaantiisa way soo laabanaysaa, yacni waxay ahaanaysaa kala cadami oo kale ahaanaysaa. Wa kaana maalkana manqasasan, manqasatan ayuu ahaanayaa, waa nusqaan fii saaxibihi, maalka saaxiibkiisa dhexdiisiyuu nuqsaan ku ahaanaya. Walam yaqif maalka bihi saaxibka calaa jadadi salaamati, nabadgelyada wadooyinkeeda korkiina kuma istaajina, bal awqaca maalkahu saaxibka fii huwati radiilati lbuqli, baqiilnimada xumaanteeda, xumaanta boorkeeda dhexdii ayuu ku ridayaa. Wamaa damati nadaama, shalaytida hay hoosteeda dhexdii ku ridaya. Faidaa waqtiga atamaduxu is-amaanid bilmaali laysku ammaano wa fadiilatihi, maalka fadiiladiisa oo laisku ammaano, cinda mufdilihi, maalka midka rajaynaayo rajaxaya dheh fadl inuu yahay agtii, laysat fadiiladaasi linafsihi ay lidaatihi, maalka daatadiisa ma ah, wa inamaa huwa maalka litawasul yuu u sugnaaday gaarid bihi bilmaali ilaa gayrihi, maalka geyrkiisa lagu gaaro. Waa wuxuu yidhi sheekh raxima allahu tacaala, maalka ninkii iska lahaa oo saaxibulmaalka ahaa haddii uu ahaado mid maalka haysanayo oo baqiilayo oo maalka wujuuhdiisii oo wanaagsaneed Inuu u iilo xaggii qofka ka baqiilaayo, haddana ahaaday maalka jamcintiisa mid ku dadaalayo oo xariisa hadduu ahaado, caada kuhruhu, maalka badnaantiisa kalcadda miyay ahaanaysaa? Waay, bimacnaa saara waay, waatikaana waay. Maalka marka xilligaa wuxuu ahaanayaa manqasa ayuu ahaa, nuqsaan buu ahaanayaa oo saaxibkiisiinu ku ahaanaya. Tacisa cabdu dirhami khaaba wa khasira, tii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, raggaasuu galayaa oo maalka saaxibkiisa ma joojinayo nabadgeliyada wadooyinkeeda korkiina kuma joojina, ma ku badbaadayo, meel cidla buu ka ridayaa. Waa bal iska daaye, maalka ninkaasi wuxuu ku ridaa bakiilnimada xumaanteeda boorkeediyuu ku ridayaa. Waa huwada horta waa god, waa god, waa xaago dheer oo xagga hoose u sii go-an ayaa la yidhaahdaa, oo aadna cumqiisa ugu dheeryahay, oo qofka markuu ku dhacdhaca marka waa gedgedoomaya, daantaanu ku dhufsanaa, daantaan daantaan waa sii dhaca, hoos buu usii degayaa. Taasaa loola jeeda, taasu buu ku ridayaaba ya maalka markaasna ninka xaalkii sidaas uu ahaa. Wa madamati nadaama, wa fii damati nadaamati waa hay nadaamada shalaytida hooseenteeda dulligeeda uu ku ridayaa. Waa macnaha wa madamati nadaama, hooseenta dulligeeda. Nadaamada nadaalati waa, nadaalati waa hooseen, waa madama dulli waa. Marka wa madamati nadaalati waay, wa fii madamati nadaalati, hooseenta dulligeeda, dulliga dhexdiisu ku ridayaa. Waa ayib, meel fiican ma geenaayo. Fa idaa waktiga marka atamadux, is-amaanido xoolaha laisku ammaano, haye, iyo fadilid oo xoolaha laisku fadilo maalka qofka fadilayo oo raajax yeelaya agti ma aha fadiiladaas maalka daatadiisu ma aha, oo maalka waa fadli badan yahay ninka dhahay waa cinda mufdalihi. Waa fadiiladaasi ma aha maalka nafsadiisu ma ahan. Waa wa inamaa huwa litawasuli bihi ilaa gayrihi. Waa macnuhu maalka waa gaarid uu ahaaday. Wa inamaa huwa maalka litawasuli uu ahaaday gaarid bihi bilmaali ilaa gayrihi lagu gaaro. Waa ha amaan iyo xusnu dikri iyo maamuus iyo waxyaabahaas ku gaarayaa. Waa wa tasriifihi, maalka iilidiisa, bimacnaa infaaqiisa baa loola jeeda hadda, maalka bixintiisii waa fii mutasarifaatihi, maalka bixinyaalihiisa dhexdiina lagu bixiyo. Fa jaamicuhu, maalka kulmintiisa oo maalkii la jamciyo, idaa lam yadac jaamica hu maalka fii mawaadicahu, Maalka boosaskiisa haddii uusan dejin, walaa wajaha jaamicahu maalka wujuuhahuna uusanna u jamcinin, gayru malii'in gayru ganiyin, hani geerkiisii waa bilxaqiiqati dhab ahaantii, walaa ganiyinna ma aha, nin hani ma aha bilmacnaa macna ahaan, walaa mumadixin mid ammaanana ma aha cinda axadin axadka min alcuqalaa, bal huwa jaamica faqiirun waa mid faqiir ah waa abadan weligiis, gayru waasilin waa mid gaaray geerkiis ma gaarin ilaa gaaradina markaasine amratin deega ahna gaaray waa agaradkoo min agraadihi jaamica muradidiisa xaggii ka ahaa. Idaa ma ayiladii ladiigii mooyaano biyadihi jaamica gacantiisa ahaaday min almaali maal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maalku almuusili gaarsiinaya maalka, lam yusallad calayhi maalka dushiisa laguma dirin. Fa ashbaha marka wuxuu shabahay qaasina maali gayrihi jaamica geyrkiisa maalkiisa mid ilaaliyey ayuu shabahay waa. Walaa maala maalna lahu liljaamici uma sugnaanin. Fakaannahu jaamica waxaadba u muudaa laysa fii yadihi jaamica gacantiisa dhexdii minhu min almaali shay inuusanba ka ahaanin baad u moodaa wey ya minhu min almaali shay inuusan ka ahaanin ayaadba u moodaa, saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu yidhi maalkii oo la bixiyo meelihiisii in lagu bixiyo la amaanay lagu bixiyo, iyo maalka midka kulmiyey maalkii kulminaya ma bixinayo. Ninka maalka jamciyey haddii maalka mawaadicdiisa uusan dejin oo maalka uusan jihaynin wujuudiisii in loo jihiyo loogu talagalay, maalka haba jamciya ninkaasi gayru malii'in, macnaha gayru ghaniyin waa nin hani geyrkiisa le weeyo, macnaa ma aha hani ma aha dhab ahaantii waa. Haddane walaa ganiyin bilmacnaa waa macna ahaanna hani ma aha, haa macna ahaan ma aha nin hani ma aha. Haye, nin ammaanana ma aha cinda axadin min alcuqalaa, ya qof agtiisa oo dadka cuqalada ka mid ah agtoodan kuma aha mid ammaanan kuma aha waa. Ee jaamic xoolaha kulmiyiyo markaasi aan wujuudu loogu talagalay aan ku bixinaynin waaba faqiir abadi ah oo muraad oo asaga muraadadiisane haa ma gaaraayo waa ma gaaraayo waa. Wixii asaga gacantiisa ahaaday oo xoolo ah almuwasili waa idaa maa ayaladii biyadihi jaamica gacantiisa ahaaday min almaali xaal uu ka ahaaday maagaas maalkoo almuwasili gaarsiinaya waay ama almuusili isku mid le xarakada haa gaarsiinayo ninkaasu dushiisa laguma dirin, haa nin la saliday ma aha. Haddii marka xaalkii sidaas u ahaado wuxuu shabahay buu yidhi qaazina maali gayrihi, qaazin bimacnaa xaafida maala gayrihi waa jaamica geyrkiisa xoolihiisu mid ilaaliyey uu shabahay buu yidhi. Ee asaga jaamica wax maal uma aha, waxaadba u malaysaa jaamicaasi ayadoo gacantiisa dhexdii waxba uusanna ku jirin waa ya. Walmunfiqu midka bixinaayo malii'un waa nin hani ah waa, wa haniyun hani waa bitaxsiilihi maalka, yacni munfiqa xasilintiisa Sababteedii uu qani ku yahay fawaa'id almaali, maalka faa'iidooyinkiisa uu kulmiyey. Wa in lam yabqa fii yadihi, munfiqa gacantiisa dhexdii, min almaali, maalka xaggiisa xaal wa shay-un yuusanba ku baaqi naqan. Fandur, adiga fiiri, siirata nabiyina, anaga nabigayna haa siiradiisa fiiri adiga, sala allahu calayhi wasalam. Wa quluqahu, nabiga dabeecadiisana fiiri, quluqaasoo filmaali, maalka dhexdiisa ahaa. Tajidu, adiga hu nabigaad ogaanaysaa, qad uutiya, nabiga khazaa'in al arli, arlada khazaa'inteeda in la siiyey, wa mafaatiixa albilaadi, bilaada furyaasheeda in asigoo la siiyo adiga helaysa aad ogaanaysaa. Wa uxillat lahu, nabiga alghanaa'ima, khanaa'imtan in loo xalileed ogaanaysaa. Walam tuxalla khanaa'imta linabiyina, looma xalilin nabiga qablahu, rasuulka hortiisa ahaa. Wa futixat calayhi, nabiga dushiisa, fii xayaatihi sala allahu calayhi wasalam waxaa loo furay bilaad alxijaazi waalyaman wa jamiica jasiirati alcarab ayaa loo furay nabiga calayhi salaam. Wa futixa maamaladii yaa loo furay daanaa maaga daalika arrinkaa u dhowaaday anaga loo furay min ashaam iyo walciraaqi xaal uu ka ahaaday maa. Wa julibad ilayhi, nabiga xaggii waxaa loo soo jiiday, min aqmaasihaa, bilaada qumusyadeeda xaggii xaal uu ka ahaa, wa jizyatihaa, bilaada jizyadeeda xaggii xaal uu ka ahaa, wa sadaqaatihaa, bilaada sadaqaadeeda xaggii xaal uu ka ahaa. Maa ay ladiya markaasina aa loo soo jiiday waa maada facil laa yajiiu maaga lilmuluuki anuu imaanaynin, yujba maya, laa yujba aanan la siinaynin maaga lilmuluuki, muluugta aan la siinaynin waa ilaa bacduhu, maagasi qaarkiisa mooyaane. Wahaadadhu, nabiga jamaacatun ayaa waxa soo hadiyeysa, jamaacado min muluukil aqaaliimi, gobollada boqoradooda xaggii ka ahaadeen. Faman taahara nabiga bishayin lama gooni noqon shaygo haa minhu maaga xaggiisa ka ahaaday, shaygo minhu maaga xaggiisa ka ahaa. Walaa amsaka, nabiga ma uusan haysanin, minhu shaygaas xaggiisa dirhaman kama haysanin. Bal sarafa, nabiga waa bixiyey humaagaasi masaariifahu, meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo ku bixiyey. Waaqnaa, nabiga waa deeqtooma bihi shaygaasi, waa deeqaydhe bihi shaygaasi gayrahu, rasuulka geerkiisiiyuuna ku deeqay uu siiyey. Wa qabaa nabiga bihi shaygaasi almuslimiinu ku xoojiyey. Wa qaalna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: maa yasurunii ana lii uxudan dahaban yabitu cindii minha dinaarun, saasuu yidhi, waa ilaa dinaaran arsuluhu lidaynin wa arsuduhu lidaynin. Waa macnaha wuxuu yidhi ninka munfiqa ahoo xoolaha bixinaayo waa malii'un, mid lag buuxiyo, waa haddana nintanaada maalka xasilintiisa, munfiqa maalka fawaa'idiisa xasilinta uu xasiliyey ayaa malii'un wa ghaniyun uu ku yahay. Xataa asaga gacantiisa wax xoolaha ayayba ku harinba, yaysan ku harin. Wixii mid kalba bixiyey markuu ahaa waxbaysan uu harin, waa nin mali oo nin qani ah. Waa wuxuu yidhi adiga fiiri nabiga siiradiisa iyo waddadiisa iyo habdhaqankiisa fiiri iyo dabeecadda nabiga calayhi salaam oo markaasna xoolaha qusaysay, dabeecaddaasna adiga fiiri buu yidhi. Ya tajiduhu, saasuu yidhi. Waa nabiga waxaad ku ogaanaysaa buu yidhi qad uutiya khazaa'in alard ya.
Tajidu adigu nabiga waad ogaanaysaa. Waa maxaad ka ogaanaysaa? Qad uutiya khazaa'in alard, carlada khazaa'inteeda nabiga ya in la siid ogaanaysaa adiga, iyo bilaada furayaalaheeda in la siiyey aad ku ogaanaysaa. Oo nabiga naimta loo xalilay, ummadii hore sidaas ma ahayn, khanaimta looma xalilin. Haa, samadaa markaasan markay jamciyaan dab oga imaan jir, dabkaasaa kugu jiray waa, laakiinna waa loo xalilay calayhi salaam. Khanaa'imtan looma xalilin nabi oo nabiga ka horeeyay calayhi salaatu wasalaam. Waa fadiila uu nabiga uu la gaar yahay. Waa waxyaalaha khusuusiyaadka nabiga markii laga hadlaayo tan baa ka mid ah. Waa nabiga calayhi salaam noloshiisa dhexdii waxaa loo furay Xijaaz bilaadii iyo Yeman bilaadeeda ayaa loo furay, iyo Carabta jasiiradeeda dhammaan ayaa loo furay. Waa ya horta jaziira waxaa la yidhaahaa dhul gedigiisuba afarta berjo uu biyihii kasoo qabanayo ayaa jaziira la yidhaahdaa. Jihadan biya kasoo qabanayo, jihadan, jihadan, jihadan dhexda ku jirta, taasaa jaziira horta laga cabira. Jaziiro iyo shibhu jaziira waxyaaba noocaasaa jiri jiray. Waa shibhu jaziiran waxaa la yidhaahaa dhul saddex berji oo biyo uu kasoo qabanayo, hal jihane dhul banaan oo weyn oo ballaaran madax la gelaysa macnaha ayaa shibhu jaziira la yidhaahdaa. Waa masaa'il lagu baxsiyo, waa juqraafi lagu baxsiyo. Kitaabka kan oo Maxamedun Rasuulullah aad buu u kala xadeyn jiray jaziira iyo shibhu jaziira waxay la yidhahda kala xadeyn jiray. Marka ayaa nabiga loo furay. Waxaa kale nabiga loo furay calayhi salaam haa bilaad alxijaazi walyaman, bilaadaas aqmaasteeda iyo jizyadeeda, canshuurteeda nabiga loo soo jeeda calayhi salaam. Bilaada qumusyadeeda macnaha markii lasoo qaniimay so xoolaheedii qumusyadii loola jeeda iyo kuwasaana mid diideen oo markaasina inay canshuur dhiibaan lagula heshiiyey aa loosoo ya loosoo jiiday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sadaqaadooda. Waxaa markaasina muluugta canaanba loo soo jiidin anaga loogu soo jiiday calay xoolo fara badan macnaha, ilaa wax ka mid ah mooyaane. Nabigu waxaa wax usoo hadiyeeyeen jamaaco ka tirsan gobolada boqorada ku sugan ayaa nabiga hadiyooyin bay usoo direen. Xoolahaasi faraha badan aqmasta iyo jizyadaasi faraha badan iyo sadaqaada faraha badan iyo hadiyooyinkaas nabiga wuxuu kala gaar noqday ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa qaybinaya, waa bixinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu ku qanacsanaa nabiga calayhi salaam noloshiisa waxa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga ma haysanaynin hal dirham xitaa xoolaas kama haysanin. Waa iidaayo wuxuu siinayey markaasna ciddii in la siiyo haa loogu talgalay buu siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu ku ili jiri, uu siin jiri macnaha. Nabiga waa deeqtoomayo, yacni wa aqnaa bihi gayrahu, wa aqnaa nabiga bihi shaygaasi gayrahu ayuu siinaayey. Saas waa muslimiinta ayuuna ku xoojiyey nabiga calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaariga iyo Muslimka markaasna warinayaane, maa yasurunii buu yidhi nabiga, ima farax gelinaya ana li aniga Uxudan Uxud dahaban inuu ii ahaa, Uxud oo dhan oo dahab inuu ii ahaado aniga ima farax gelinaayo. Yabiitu uu baryaayo cindii aniga agteyda minhaa khanaa'imta xaggii ama danaaniirta diinaaru markaasna agteyda uu ku baryaayo, aniga ma jeclo oo ima farax gelinaayo ilaa diinaaran diinaar mooye Diinaarkoo arsudu anigu diinaarka lideynin deen markaasina aniga aan u diyaarinayo, ya aan u diyaarinayo oo diin ay liu leeyahay aan ku gudahay macna. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aatadhu nabiga danaaniiru ayaa maratan u timid, xoolo fara badan ayaa marka loo keenay. Faqasama nabiga danaaniirta waa qaybiyey. Wa baqiyat minhaa danaaniirta xaggeeda shay-un ayaa ka baaqi ahaa, hal dirham, 2 dirham oo kale aasoo haray. Dadkii kadibna waa la siiyey. Fadafaca nabiga haa sitadaas, sitata muyuu yiri wa baqiyat minhaa sittatun qore, shay-un ma wa atadhu nabiga danaaniiru amaratan u timid. Faqasama nabiga danaaniirta waa qaybiyey. Wa baqiyad waxaa hartay minhaa danaaniirta xaggeeda sittatun lix aa ka hartay. Saas waa. Fadafaca nabiga ahaa sitadii libacdi nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisa qaarkood uu u dhiibayo, hay buu yiri, intii laga helayo qof la siiyo macnaha. Falam ya'khudhu nabiga nawmun, hurda ma qaba nabiga calayhi salaam, xataa qaama nabiga ilaa uu ka istaagay. Wa qasama nabiga haa sitadii uu ka qaybiyey. Waa wa qaala nabigu wuxuu yidhi: alaana hadda istaraxtu, waan raaxaystay buri, haddan raaxaystay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, marbaa nabiga waxaa loo keenay danaaniir. Danaaniirtii markaas markuu gedeeda qaybiyey aad bay u badneed, haa, 6 diinaar oo kale ayaa soo hartay. Marka cid la siin lama hayo, nin walba wixii in la sii loogu talagalay waa la sii, waa haystaa macnaha. Dayib, markaasaa rasuulka 6dii diinaar soo hartay xaasaskiisa mid ka mid a ayuuna u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishna aad bayna u badan tahay. Nabigu hurdi ma qabanin marka calayhi salaam ilaa uu ka istaagay, uu 6dii diinaar oo soo hartay uu ka qaybiyey nabiga calayhi salaam. Ya saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: haddan aniga nastayo, aniga aan raaxaystay buu yidhi. Markii wixii gacanta iga baxeen waa ma waxaan adiga iska haysay iyo aad beyd u baxsan doontaa iyo nabiga shaanigiisa saas mahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya waxaan beyd u baxsan doontaa iyo haa meeshoo iska dhig, waxaas ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabillahi Ibraahim oo kale keligiisun guri mucun jirnaa la yidhi, ilaama inuu dad la cunaayo, addooman iyo yarkood waxay ahaadaan. Haddii waxa la cun uu waayo, wuxuu samayn jiray la yidhi cuntada inuu guro, uu qaado, uu jidkiiska mari jir. Wuxuu raadinaa qof uu la kulmo oo badarkaas la cuni macna. Ya saas ay dadka saalixiinta ay ahaayeen waa ay ahaayeen waa. Ayib, wamaata nabiga wuu dhintay, wa dircuhu nabiga diricdiisana xaal marhuunatun ay tahay cinda yahuudiya fii nafaqati ciyaalihi, nabiga ciyaalkiisa biilkooda dhexdiina ay rahan u tahay. Waa nabigu markuu dhimanahay dirac asagoo u lahaa marhuum bay ahaadayo, yahuudigu din uu ku qaatay nabiga calayhi salaam agtiisa ay rahan ku ahayd, oo ciyaalkiisa biilkooda haa ayna rahan ku ahayd. Waa yahuud buu ka qaatay, Abushaah waa ninkii la dhihi jiray, ninkaasuu ka qaatay. Waa marka nabiga ayagoo muslimiinta ay joogaan bacdigooda agniya ay yihiin, waxaa la yidhi: muxuu ninka kan yahuudiga uu ugu qaatay ya lacagta ayada? Wax badan bay ahaay. Waxaa lagu jawaabayaa la yidhi nabiga calayhi salaam haddii saxaabada uu ka qaato wuu iska cafinaya, Nabiga waxay siiyaan ama iska qaada ay dhahayaan macnaha. Sidaas awgii marka yahuudigaa saas oo u qaatay nabiga calayhi salatu wasalam, diidu arrintaas diidaya darteeda macnaha. Haddii qof saxaabiska haduu yidhahdo waxaan aniga idiimi ama hadduu yidhahdo kuma deeminaya rasuulka Ilaahay, iska qaaday kadib waa ku hadiyey inay yidhaahdaan, uu nacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yahuudiga laakiin bir maalin waxaygiisii buu dhan haa waabiyeeli maya asaga saasoo u qaatay baa dayib. Waqtasara nabiga min nafaqatihi, nabiga biilkiisa xaggii wuxuu kaga gaabsaday, iyo wa malbasihi, nabiga labiskiisa xaggii wuxuuna kaga gaabsaday, wa maskanihi, nabiga gurigiisa, calaa maa ayoladii ladiina kaga gaabsaday. Waa tadcuu ilayhi maaga xaggii daruuratuhu, nabiga daruuradiisa ugu wacaysa. Waa bes waxa daruurada ah ya uu ku gaabsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii shaygaa maanta asaga markaasna uu labisto, haabir maxaad labisanaysaa, nabigu kama fikri jirin calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii maanta gurigan uu degan yahay, beri gurmaad degi doontaa, ya kuma fikirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya laakiin waxaa la arkaya inuu maanta inan waxyaalo badan uu ku fikirayo, meel fulan guri ku yeela, meel fulan guri ku yeela, kada kada, inay markeena qofka ay ku bargaraamaysataa laga yaabaa ama ay u badan tahaba. Nabiga saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iskaga gaabsaday labiskiisa iyo cuntadiisa iyo maskankiisa, waxay daruurada ugu wacayso uu ku gaabsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wazahida, nabigu wuxuu ka zaahiday fii maa ayoladii ladiigii uu ka zaahiday siwaahu, nabiga ka soo haray. Waa fa kaana nabigu wuxuu ahaa yalbasu mid labisanayo buu ahaa maama ladiigii labisanaya wajada nabiga umaga uu helay. Falabisa nabiga waa labisanaa filagaa labisada badan wuxuu labisanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ashamlata, mar weyn ayuu labisanaa, walkisaa'a, go' uu labisanaa, kisaho alqashina ee adag, walburda, haa alindi oo Yaman lagu sameeyey uu labisanaa, burdadaasoo algaliida oo qalabsan. Waa wayuqasimu nabiga calaa man wuxuu u qaybinay xadara yimaada manka uu nabigu u yimaado. Muxuu qaybinay? Aqbiyata diibaaji, siyaaba diibaaji. Waa diibaajta xariirta nooceeda diibaajka dharkiisiun u qaybinay. Aqbiyadaasoo almuqawasati bidahabi, dahab lagu sameeyey. Waa wayarfacu nabiga wuu koryeelayay liman uu u koryeelay lam yaxdur manka uu nabiga aan u soo xaadan calayhi salaatu wasalaam. Id cile almubaahaatu, faanka mubaahaadu filmalaabisi ahaatay iyo watadayuni bihaa bilmalaabiisi lisugu qurxiyo, laysad hiya mubaahaadaas min qisaali sharafi waaljalaalati ka mid ma ahaanin. Sharafta arrimaheeda iyo jalaalada iyo weynaanta arrimaheeda ka mid ma ahaanin. Waa wa hiya malaabiista min samaati nisaa'i, naagaha calaamadooda xaggii ayna ka ahaatay. Waa macnaa wuxuu yidhi nabiga wuxuu iska nacay uu ka zaahiday calayhi salaam fii maa siwaahu. Hadda huwda nabigan u celin soomaa waa laga fiican yahay. Waqtasara min nafaqatihi wa malbasihi wa maskanihi calaa maa tadcuu daruuratuhu, waa calaa maa wazahida fiima siwaahu, siwaa maa tadcuu daruuratuhu ilayhi, waa xaggaasa loo celinaya. Waa ya wazahida nebigu wuxuu ka zaahidiyey iska nacay fii maa iladii ladii uu iska nacay siwaa soo haray. Haa, Hu maa tadcuugaas xaggii ka soo haray waa ka zahday nabiga calayhi salatu wasalaam. Ya nafaqadiisa iyo labiskiisa iyo maskankiisa yaa wixii ka soo harayba nabiga waa iska nacay, waa ka gaabsaday, waa ka zahday nabiga calayhi salaam. Nebigu marku wuxuu ahaa mid labisanaayo, waxa uu helo u labisanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yalbasu maa wajadahu, waay wuxuu helo oo labisa uu iska labisanaya nabiga calayhi salaam, ma kala jeclaan. Ya sida badan rasuulka hal maro oo weyn uu iska labisanayay, uu isku duuduubayo nabiga calayhi salaatu, khalaas bes iska ah. Ya ha iyo go haddana adagoo ha qashin ah uu iska labisanaya, ama go-an la yidhaahdo Yaman lagu sameeyey, alindiga, go alindi waa la yaqaanaa, Soomaalida way taqaanaa. Weli xilli hore aada loo kasi jiriyo, dadkii hore oo kale numel u yara laga yaaba. Go alindi oo Yaman lagu sameeyey ayuu labisanaya nabiga alay salam ee adag oo kakan waa. Nabigu wuu qaybinayay cid walba u imaato xariirta nooceeda diibaadka ah dherarkiisuu nabigu u qaybinaya calayhi salaam, oo dahabna lagu sameeyo, macnaha lagu tarshay, macnaha lagu qurqurxiyey aan badneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu koryeelayay ciddii markuu wax qaybinaayo aanan jooginne, waxbuu u rafcinay, macnaha meel buu u dhigay macnaha. Xadiisa wuxuu ku soo arooray oo markaasna saxiix ah, nin la dhihi jiray Maqrama Ibnu Khaliifa wuxuu yidhi: aniga aabbahay iyo wiilkeyga ayaan soo haleelay buu yidhi. Xilligaasi marka oo macnaha magaaladii bay soo galeen, meel bay ku maqnaayeen, magaaladii soo galeen, anigana waan haleelay buu yidhi. Nabiga marka xilligaasi wax buu qayqaybinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa odayga wuxuu u yidhi, wiilkii wuxuu u yidhi: aabbow, igu wac nabiga calayhi salaatu wasalaam, orod bax nabiga ugu yir. Marka dadkaasi dad Ilaahay ka raal noqday ahaayeenoo ya xaalkooda Ilaahay baa garanaaye, haddii waaweyn yihiin iyo haddii yaryar yihiinba xaalkooda Ilaahay baa garanaya. Maxaan u leeyahay marka odaygu markuu yidhi aabbow bax nabiga ii wac, markuu yidhi cunug muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: aabe, ina aniga aan tago oo nabigan u tago, rasuulka Ilaahay aabbaha ku wacaya soo bax inaan dhaho waa ila weyntahay buu jira arrintaas, aniga waa ila weyntahay buu yidhi. Ya haa, ma dhihi karo yidhi aniga, ya rasuulka Ilaah soo baxa aabbaha kuu yeerayo, waa cunug yar ogow. Ya iimaankiisa meeshuu taagan yahay fiir. Ya waa dad Ilaahay uu doortay waa subxaanahu wa tacaala. Aniga ma dhihi karo yidhi aabbo soo bax rasuulka Ilaahay oo aabbaha kuu yeero, maku dhiiran karo yidhi intaa ayada ah rasuulka taas waa igala weyn yahay uu yidhi. Aabi markaas wuxuu yidhi: aabbow, u tag nabiga calayhi salaatu wasalaam, igu soo yeer nabiga. Haa, boqorada iskibriyaan oo kale ma ahe. Ya haa, wax igu habboon. Markaasa cunugii waa baxay, waa uu soo yeeray, marka waa soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam mujadida. Ya nabigu baari buu iska ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu marka uu soo raacay shamladaas weyn asagoo ku duuduuban uu marka uu u yimid, marka goweyn asagoo ku duuduuban oo iska khashin ah uu u yimid. Durbadii markii aan rasuulkii marka odaygii markii wada kulmeen ayagoo sheegay, markaas wuxuu yidhi: haa Maqramow, qabaltu lak, kanan kuu keediyey buu yidhi, hoo maadana kuu keediyey, hoo buu yidhi. Macnaha waa u keedin jiri, waa koryeeli rafcigii sooma ha rafcigii waa macnaha qof adiga waxaad usoo qaadiyo adiga aad siisay, haddii aad u faahfaalisiyo saan waa fiican yahay iyo kada weyaan, adoo faraxsan oo aad ku siisaa loola jeedaa. Waa u keedan jiri marka nabiga calayhi salaam ciddii maqnaad markuu waxyeelaayo Meel buu dhigay, markuu imaado uu siinaya, waa u kor yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo wax markaas la kala qayqaybay oo qof uu maqan yahay, markuu yimid adigoo guriga aad gasho, waxa soo bixiso, waxaanan kuu meelaan kuu dhigay adoo tiraahdo kala loola jeeda. Rafciga waa uu soo kor yeeshay, waa uu soo bixiso, waa uu soo kor yeeshay, taasaa loola jeedaa. Ayib, marka faanka oo malaabista dhexdeeda lagu faano iyo isqurxino malaabista in laisku qurxiyo oo lagu faano ma aha faankaas sharafta arrimaheeda ka mid ma aha, weynaanta arrimaheeda ka mid ma aha. Ya aniga labiskeyga waa ii jeedaa, aniga zayigeyga qurxay kada weeyaan, waxyaalaas wax lagu faano maahan uu leeyahay. Waxaa la arkay oo la ogaaday, ya nin baa maxaa la yidhi wuu aroos ayaa la yidhi. Markaasa waxaa loo socday nikaaxii iyo majliskii caqadkii ayaa loo socday. Markaasa waxaa la yidhi, marka nin iska zaahid uu iska ahaayo, dhar iska cad iska soo qaatay, ya dharkii iska caadi beris uu iska wadan jiray, iska dulufka ah uu soo qaatay. Markaasa waxaa la yidhi, war nin necaweyne aroosad buu u socotaay, marooyin iyo dharar fiican soo qaad, naga dhaf waxaana la yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, marka aniga dhar qurxoon qaadan naag maan ahay buu yidhi aniga. Ya marka dhar qurxoon qaadan aniga naag maan ahay, waxaas naagaha aynan loogu talagalay buu yidhi. Ya wahiya min samaati nisaai waa mujadid, macnaha labis iyo zayi qurxoon iyo inay qaataan waxaa lagu yaqaanaa, ha naagaha lagu yaqaanaa waa ninka ragga markaas inuuba kala jeclaanin waa. Ayib, walmaxmuudu midka la mahadinaayo, maxmuudku minhaa malaabista xaggeeda ka naqaawatu thawbi, marada nadiifnimadeedii waa, watawasudu dhexdhexaysi waay, fii jinsihi thawbka iska dheh jinsigiisa dhexdiisa oo lagu dhexdhexayso, wa kownuhu shaksiga ahaanshihiisii waa labisa mithluhu, shaksiga mathalkiisa mid labisteen uu ahaado musqidun limuru'ati jinsi, ya musqidun mid rideeyo aan ahaan limuru'ati jinsihi, shaksiga jinsiyadiisa sharafteedana aan ridaynin, mima maladiihi xaggiina xaal uu ka ahada laa yu-addii maaga aan gaarsiinaynin ila shuhrati caannimo fi darafayni labada gees dhexdiisba marka aan ku gaarsiinaynin waa. Macnaa wuxuu midka la mahadinaayo oo malaabista xaggeeda laga mahadinaayo inay ahaato mid nadiifa bes, ujeedada taas waa. Ya waa cusubo biriqbiriqaayo oo inaad adiga labisato ujeedada maaha. Labis soo qaba markii lagu yidhaahdo dharkaaga caadiga oo nadiifka ah maxmuudka la mahadinayo kaas waa inay nadiif ahaato macnaha, iyo inaad adiga dhexdhexaysato marada aad qaadanayso jinsigeeda dhexdii aad ku dhexdhexaysato. Macnaha waxaa la diidaa labiska la kacsanoo inaad soo labisato, marka dariiqan aad marayso dadka dhamaanba ay kusoo dhacaan, adlay kusoo fiiriyaan, maya, taas lama rabo waa. Ya haddana qofka uusan qaadanin mara markaasine oo dulufa, mathalan ninkan nin ugaas oo kala waa, sayidu qowmihi oo kala waa, markaasa wuxuu qaadana mara iska duluf ah, ya oo haddana dadka markaad meesha kusoo baxdo oo saas lagu eegaayo, bismi illaahi araxmaan araxiim, maxaa ninkan rafaadkan ku jiro, maxaa waa? Ya ninka ugaas dhammaan bu waaye. Ya taasna mala rabo, haddana taasna lama rabo. Waxaa la doonayaa macnaha musqidun limuru'ati jinsi, wax adiga jinsiyadaada sharafteeda ridaag inaad qaadatid ma ah, dhexdhexaadkaa la doonaya. Marka mid markaad kulibto dadka dhamaan marka jidka marka saas kuu fiirinayaan oo labiskaan see camal dadkay dhahayaan, may mid haddana duluf oo qof markuu ku fiiriyaba kaa dhahaya, haddana kaasna lama rabo. Dhexdhexaadnimadaa la rabo. Marka waxaa dhexaad qaadanaysaa loola jeedaa waa.
Aanana gaarsiinin, caannimo aan gaarsiinaynin waa oo wixii duluflab inaad ku caan noqoto, macnaha dulufla inaad ku caan noqoto waa. Waqad dama, waxaa caayay lisharci dalik, muxuu qormash
وغاية الفخر.
Ya.
وغاية الفخر فيه.
Waqad dama haye.
ذلك لشرع ذلك.
Taas loo qoray. Waqad dama, waxaa haydaariyey oo caayay lisharci daalika, mubaahaadaas waxaa caayay waqaayatul faqri, yacni faanka yoolkiisa, faqrigoo fiihi daalikaha dhexdiisa ahaa, filcaadati caada ahaan, cinda annaasi laisku fahmo, inamaa yacuudu gaayadaas ila alfaqrina u laabanaysaa bikahrati almawjuudi, wax leefin badnaantiis, wa wufuuri alxaali, xaaladda ballaarnaanteeda ugu laabanaysaa waa. Wakadalika sidoo kale atabaayi, isku faanid, bijawdati almaskani, guri wanaagsan laisku ammaano, wa sacati almanzili, guri ballaaran oo laisku ammaano oo lagu faanane, iyo wa takhiiri aalaa'ihi, manzilka alaabtiisa badnaanteeda oo lagu faano, iyo wa qadamihi, manzilka qudamadiisa badnaantooda lagu faano, iyo wa markuubaatihi, manzilka waxyaalihiisa la raacaayo, gaadiidkii oo lagu faano ayaa la toa buuri. Macnaha mubaahadaas waxaa caayay buri, sharcigan wuu caayay. Saas wey. Waqad dama sharcu waay meesha alifaa ka maqan meesha. Asharcu mayse ya alsharcu ma qoran, hamzadu ka tagto ma saas waa. Waqad dama sharcu, saas waa, sharciga wuu caayay dalik, macnaha mubaahada in laisugu faano ya sharciga waa diiday arrinta ayada, faan yoolkiisa oo mubaahadaasi lagu faano sharciga uu haydaariyey fiihi fi dalik, caada ahaan ayuu markaasina u daahiriyey waa oo dadka agtoodana laisku ammaano, laisugu faano. Wa inamaa yacuudu, yacuudu soomada ha, wa inamaa yacuudu, wuu laabanaya arrinkaas faanka intikaa uu u laabanaya. Wa inamaa yacuudu dalikaasi wuu laabanaya ila alfaqri uu laabanaya, faan oo waxa la helsan yahay khabidiisa, ya waxa la helsan yahay badigooda khabidiisa lagu faano waa, iyo xaaladda oo ballaaratay oo waasac noqotay waa. Saas waxaa la mid ah buu yidhi faan oo lagu faano guriga qurxiisa lagu faano, gurigii sar baa laga dhisaya, waa la cadeen, nuurid baa la marinaa shamiindada kadib, oo arrimahaas lagu faano, iyo guriga ballaarnaantii, gurigu waa weyn yahayo wuu ballaaran yahay, taasoo lagu faana la to'aa buu yidhi, iyo guriga aalaadiisa oo la badiyo, alaabtii iyo digsigii, saxmantii, baaqulayaashii, wahaakada wixii loo isticmaali jiray oo la farabadiyo bannaantaas macnaha oo macnaha lagu faano ayaa la mid ah, iyo guriga qudamadiisa dadka adeegtayada oo ka shaqaynayo oo lagu faano macnaha, iyo waxyaalaha markuubaadka oo la koraayo, gawaarida saddex iyo afar iyo shan iyo lix oo kale oo gaar gaar iska taala guriga. Muhiimadan marka daruuradan ma keenays hal gaar oo qaas oo adigoo ku shaqaysanaysidna ma ah ya Waxaasoo badnaantoo dhan marka way soo gudgalayaan waxaa dhan sharciga markaasina waa haydaariyey waa. Waman qofkii malaka milkiyi manka arla arlada milkiyo, wajuba ilayhi manka xaggii maayaladigi loo soo jiiday fiiha arlada dhexdeeda ahaa, fataraka manka daalika arrinkaas zuhdan oga tagay, wa tanazuhan nasihidna oga tagay, fa huwa mankaas xaa'izu mid koobay waa lifadiilatin koobay, fadiiladaasoo almaaliyati maal loo nisbeeyey. Wamaalikun waa mid milkiyey lilfaqri faani milkiyey, bihaadihi alqaslati arrinta tan qabideeda ku milkiyey. In kaanat haddii ay ahaato fadiilatan, fadiila hadday ahaato waa zaa'idun waa haddina midka ziyaado waa calayha fadiila dushana ka ziyaada ah fi lfaqri faanka dhexdeed. Wa mucriqun waa mid xididaystay waa filmadi ama dhexda ku xididays biidraabihi, bisababi idraabihi, jeedsigiisa shaksiga manka jeedsigiisa sababtii ayayna ku ahaatay arrintaas canhaa adduunyada xaggiina uu ka jeestay. Wa zuhdihi manka zuhdigiisa sababkiiyuuna ku ahaaday fii faniiha adduunyada waxeeda baaba'aayana uu ka zaahiday waa. Wa badlihaa adduunyada bixinteeda fii madaanihaa ay fii maxaalihaa adduunyada maxalkeeda dhexdiinana uuna ku bixiyey waa. Wuxuu yidhi ninkii milkiyey buuri arlada, qofka milkiyey oo xaggiisa loo soo jiiday wax arlada dhexdeeda ahaa oo khazaa'ina oo haddana isaga tegay zuhdi awgiina oogu tagay iyo nasahid, ninkaas waa nin koobay fadiilo maali mid koobay waa oo sifa iyo mawsuuf laga dhigay lifadiilatin koobay fadiiladaasoo almaaliyati waa. Markaas waa la dhihi karaa, marna isku idaafo waayo. Fa huwa mankaasi xaa'izu mid koobay waa oo la macrifeey lifadiilati almaaliyati uu koobay, saas marna saas waa lifadiilati almaaliyati uu koobay, saas waa. Ayadana waa iska wadmaysaa. Ama xaa'izun mid koobay waa lifadiilatin koobay fadiilado almaaliyati idnood le waa cibaaraadka iska fiir. Haddeen mid milkiyi waayo ninka asaga fanna milkiye khasladan ayuu ku milkiyeba ya fan ayuu khasladan ku milkiyey waa. Haddee ayada sida aan sheegnay ay ahaato waayo fadiila ay ahaato waa. Saasuu yiri waa. In kaanat hiya khaslada fadiilatan haddii ay ahaato wamaalikun waa lilfaqri bihadihi alkhasla alirmug. In kaanat hiya khaslada fadiilatan hadday ahaatee waa zaa'idun waa ziyaado calayha fadiiladaas korkiina ziyaada ka fi lfaqri ya uga ziyaada ah waa. Haddina mid asalaystay waa oo amaanta dhexdeeda ku asalays mankaasi jeesigiisa adduunya xaggeeda uu ka jeestay iyo zuhdigiisa adduunyada waxeeda baaba'aya iska dhammaanaya xaggiinana uu ka jeestay uu ka zaahiday ya ayaa mid asaas uu ku yahay waa. Iyo adduunyada markaasna dhiibideeda fii madaniha adduunyada maxaalihaa waa adduunyada markaasana uu ku dhiibay waa maxalkeeda dhexdiina uu ku bixiyey waa. Alfaslu alcaashiru. Hada wabillahi towfiiq, Allah subxaanahu wa tacaala.